Allahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhegeystayaal iyo daawadayaal, halkaad naga dhegeysanaysaan waa idaacadda codka SSC Khaatumo oo aad ka dhegeysanaysaan mawjadaha FM-ta 88.8 magaalada Laascaanood iyo hareeraheeda. Sidoo kale waxaad naga daawanaysaan TV-ga caalamiga ah ee Darwiish TV. Waa maalinimo Sabti ah, 12-kii bishii 10aad 2024. Qodobada wararkaan idin haynana waxaa kamid a wasaaradda beeraha maamulka SSC Khaatumo oo tababar u qabatay beeraleyda gobolka Sool. Caaqil Sanyare oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya. Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, Sareeyegaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin, oo u hambaliyey sanadguurada ku aadan sanadguurada 70aad ee kasoo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar. Gudoomiyaha degmada Kaxda, Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan, oo kulan gaar ah isugu yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka degmada. Waa tahay dhegeystayaal, intaasi waxay ahayn qodobadii warkan ugu door korona. Haatana kusoo dhawaada qodobadaasi oo kuwo kale oo faahfaahsan.
Ku bixi, ku iibso, ku kaydso habka DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karta dhaqaalahaaga.
Wasaaradda beeraha maamulka SSC Khaatumo oo tababar u qabatay beeraleyda gobolka Sool. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo haya waryaheena Maxamed Galaydh.
Wasaaradda Beeraha maamulka SSC Khaatumo ayaa u qabatay tababar beeraleyda gobolka Sool, tababarkan oo kor loogu qaadayo aqoonta dalagyada beeraleyda. Sidoo kale agaasimaha guud ee wasaaradda beeraha SSC Khaatumo, Mudane Maxamed Xasan Ducaale, iyo guddiga beeraleyda gobolka Sool ayaa warbixin ka siiyey beeraleyda kormeer ay ku sameeyeen wasaaradda beeraha, beeraha kala duwan ee gobolka Sool, baahiyaha ka jiray beeraha iyo qorshayaasha wasaaradda ay ku horumarinayso. Sidoo kale kulanka waxaa qayb ka ahaa wasaaradda qorsheynta SSC Khaatumo.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa bahda saxaafadda iyo guud ahaan beeraleyda. Sidoo kale waxaa martino noo jooga saaxiibkeen Maxamed Ruush oo ka socda wasaaradda qorsheynta iyo iskaashiga caalamiga qeybteeda planning-ka. Maanta shirkeennan guud wuxuu daaran yahay waa wasaaraddii beeraha iyo beeraleydii. Wasaaradda beeraha marka la sheegayo, wasaaradda beeraha ama beeraleydu, wasaaraddu waa beeraleyda, beeraleydu wasaaradduna waa beeraleyda, macnaha ma kala maarmaan. Beeraha marka wasaaradda beeraha la yiri iyo wax soo saarka beerihii, dadka macnaha idinkaa beeraya, wixiina idinkaa soo saaraya. Marka wasaaradda beeraha iyo wax soo saarka waa idinkaa base u ah. Waxaan ku talagalnay marka muddooyinka ugu dambeeyay waxaanu wadnay shaqa ku saabsan inaanu maaragtay tirakoob ka samayno guud ahaan gobolka ama beeraha gobolka, intaanan heer degmo iyo heer gobol u gudbin, hadba meesha ay maaragtay sida ay noogu saamaxdo waqtigu. Waxaan samaynay isbuuc, maadaama hadda weekend-igi la marayo saan la wada soconay, ay qaabni la shaqeynayaan kana muuqata maaragtay slide-keena aan kusoo diyaarinay. Waxaan qabanay shaqadii ahayd tirakoobka koowaad iyo si guud inaanu maaragtay beeraha baahiyahooda iyo ku samayno tirakoob guud, isla markaana aan uga gudubno in wasaaraddu maaragtay mariso hamnaankii maaragtay ama diiwaangelinta ay u samayso beeraha, iyadoo ka duulasa in shaqadeeda iyo howlaha yaalla ay hordardargeliso gobolka. Ninkii maaragtay aan ogeynow, hadday maaragtay aada fiirso, waa gobolka Sool beerahan aad ujeedaan, ma aha meel kale kamana soo qaadin. Maaragtay diyaargarowga ka socda maaragtay iyo anagoo soo ogaanay baahiyaha ka jira iyo xilligan waxa taagan. Sidoo kale waxaan soo qaadanay qaab kamida iyo hanaanka waraabka iyo drip irrigationka iyo qaabkii u socotay. Sidoo kale waxaan jeedinay trainingka ku saabsanaa basic-ga ahaa ee ayagana aan ugu talagalay inay maanta maadaama lasu yimin ay ka faa'iideystaan oo maaragtay beeraleydu ka faa'iideysato. Sidoo kale waxaan soo bandhignay maaragtay shaqooyinka iyo waxa ama baleenka dhowe hadda bishaan ama bisha xigtana hor yaalla, si aan isaga kaashano beeraleyda iyo wasaaraddu isaga kaashadaan. Dhammaan waxaan ku boorinaya in shaqooyinka inoo yaalla aan iska kaashano, qaab wadatashiyan aan wax ku qabsano, wasaaradda u samaysano meel ay ku shaqayso, inagoon cidna wax ka sugaynin, cidna sugaynin, aynu isku tashano, hawsheennana meel marsano. Intay dhegaysanaysa aan maanta nasiib u yeelana, waxaan gaadhsiinayaa ama ugu baaqayaa in ay dardargeliyaan wax soo saarka gobolka iyo beeraha, weliba qaab isku tashiya, isku duubni leh. Asalaamu calaykum raxmat.
Caaqil Sanyare oo shir saxaafadeed ku qabtay magaalada Laascaanood oo ka hadlay arrimo badan oo xasaasiya.
Bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo. Bismillaahi raxmaan raxiim, bismillaahi raxmaan raxiim. Maanta oo taariikhdu ay tahay 12-kii bishii 10aad 2024, waxaan halkan marka ugu horeysa hambalyo iyo bogaadin ugu dirayaa Dhallinyadii kooxdii kubadda cagta ee Xidhxidh ee ku guulaysatay finalkii koobkii loogu magac daray Hawd Cup. Waxaana leeyahay dhallinyarada ciddii soo qaban qaabisay ee ka qayb qaadatay hawsheeda waan u mahadnaqayaa, Ilaahay baa mahad leh. Dhammaan dhallinyarada bulshaweynta SSC ilaa heer tuulo ilaa heer magaalo madaxyada, waxaan leeyahay wasaaradda dhallinyarada iyo cayaaraha, dhallinyarada aqoon-yahanka, dhaqaalayahanka, waa in lagu dhiirigeliyo marshuuca tartanka kubadda si ay ugaga mashquulaan tahbiibta, balwadda labadaba, oo ayna u helaan isdhexgal iyo isbarasho iyo hanyeelasho intaba. Waa in la tixgeliyo, waana barnaamijka ugu muhiimsan dhallinyarada barnaamij loo sameeyo kuwa ugu muhiimsan ka mid ah. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, bulshada reer SSC waxay samaysatay maamul iyadu isku tashi ku samaysatay oo baalal ay u tahay gudo iyo dibadba. Waxaan leeyahay bulshada oo aan halkan iyagana bogaadin iyo hambalyaba uga dirayaa ganacsatada magaala madaxda SSC ee maamul goboleedka Khaatumo oo daboolay baahidii gaadiid ee ciidanka booliska SSC Khaatumo, dhigayna taariikh aan hore u dhicin oo aan lagaga tallaabsan mandaqadda SSC. Waayo maamul goboleedadii naga horreeyey qaar ka mid a ayaa dowlado kuwa sheeganaya ama hay'ado ay waxay ugu deeqi jireen laba laba gaadhi, halka kuweennu inta aad aragteen ee baabuur ay keeneen oo booliskooda ugu tabarruceen si naftooda iyo maalkooda amnigiisa loo sugo. Waana in lala shaqeeyo ciidanka booliiska iyo amniga iyo gudaha iyo difaacaba. Muddadii koobnayd ee wiigga ahayd ee loo magacaabay ciidanka booliska SSC Khaatumo, taliya ku-xigeenka ciidanka booliska SSC Khaatumo Jenaraal Cismaan Ibraahim Ducaale Gadhle, waxaa ka muuqatay magaalada amnigeeda isbeddel weyn oo Ilaahay loogu mahdiyo. Waxaana leeyahay bulshada waa in si hagar la'aana loola shaqeeyo. Waxaynu maanta wax walba innaga ayaa qabsanay, Ilaahay mahadii. Shaqooyinkii dowladaha dhexe qaban jireen iyo kuwii soo jireenka ahaa intiiba inagoo sanad jirnay ayaynu baahiyaheenna intii ugu badnayd daboolay. Waxaana keentay midnimada iyo isku duubnida iyo rabitaanka maamulka shacabkoodu ay dhisteen. Ilaahay aynoo siyaadeen. Waxaan leeyahay taana halkaa ha laga sii ambaqaado oo hareeraha ha layska taago. Waxaan kaloo kusoo gebagabaynayaa, hadday tahay wasaaradaha ay qusayso, hadday tahay dowladda maamul goboleedka SSC Khaatumo, maamulada ilaa heer tuulo iyo heer degaan, miyi iyo magaalo, lafdhabarta aynu ku nool nahay waa xoolaha nool.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin oo u hambalyeeyay sanad guurada ku aadan sanad guurada 70aad ee kasoo wareegtay maalintii calanka Soomaaliyeed ee 12-ka Oktoobar lala wadaagay shacabka Soomaaliyeed, waxaana hadal wuxuuna yidhi: "Waxaan u dabaaldegaynaa 70 sano guuradii kasoo wareegtay xuska markii ugu horreysay aan yeelanay astaanta dalkeena, taasoo sharaf iyo karaamo u ah qof walba oo Soomaali ah. Allaha u naxariisto halgamayaashii sababay guusha aan haysano," ayuu yidhi Sareeye Gaas Ibraahim Sheekh Muxiidiin. Gudoomiyaha degmada Kaxda Cabdulaahi Sheekh Cabdiraxmaan oo kulan gaar ah isugu yeeray dhalinyarada aqoon-yahanka ah oo ka codsaday inay maamulka kala shaqeeyaan amniga iyo horumarka degmada.
Muuqato anaa waxaan codsaday horta dhalinyaro inta badan waa is aragnaa, dhalinyaro aad u firfircoon oo qiimo lahoo akhyaar lahoo dood fiican waa gorod nin la dhahaa xafiiska subax igu yimaada hal saac ila doodaay. Haddaba rag oo waxaa ku jira iyo gabdho maalin dhoweed oo caafimaadka oo kale iyo oo aan jimcihii hore mise jimcadii saddexaad aan xafiiskan iyagoo joogo ugu imaada iyo ta dhalinyaro aadaa ugu faraxsanahay. Waa dareemi karaa qaybihii oo ugu muhiimsanaa dhalinyaradaas ee guddiyada ahaa ayaa jooga, qaybo badan oo kalena dhalinyarada waa maqan yihiin. Dhalinyarada waxaan rabnaa degmadii Kaxda oo ah degmo hadda waagii hore gobolka Banaadir iyaa ugu da'yeerayda, hadda waa saddexaa kasii yaryar, hadda meel dhaxaan galna magacaas wuu naga tirma. Degmada degmooyinka gobolka Banaadir ugu da'yaraana la dhihi jira, hadda waa duqeytidaan ku jiraa.
Annagaa degmooyin dhalay, saa darteed waxaan codsanaa dhallinyaroy, degmadii Kaxda oo aad ininku ubaxeedii iyo aqoonteedii iyo caqligeedii tihiin ayaan rabnaa horumarkeeda inaan iska waraysano, sababtoo ah caqliga iyo aqoonta iyo dadanimadii idinka inigu jirtaa. Waxaan rabnaa maanta laga bilaabo inay ku socoto degmada Kaxda laamaheeda amniga iyo maamulkeeda iyo waaxyaheeda caqli idinka iniga imaada, aqoon-yahanka ka imaaday degmada, dhallinyarada degmada ka imaada ee caqliga iyo maskaxda iyo aqoonta saaxiibka leh. Intaan kulli waa akhyaar wada jaamiciyiina, wax badanaa ka dhex guuxaya, waa dareemi karaa. Way jeclaan lahaayeen marar badan inay noo soo gudbiyaan wax badan oo jira. Saa darteed maanta waxaa waaye inaan isxog waraysanno. Su'aalaha waa furan yihiin. Markaa hadalka dhameeyo, su'aaluhu si fiican u furan yihiin. Qof kasta su'aashii uu qabo maanta uu i weydiina. Anise hal midaan rabaa, dhallinyarada waxaan ka rabaa caqligiinna iyo aqoontiinna qolalka ha kula jirina, commentina ha ku bixinine, intaad noo timaadaan noo sheega. Ani mar kasta waxaan dhahaa ummadda kuwana comment gareeyaa u baahannahay. You know the comment, ninkii la rabay ummadda inaa wasaxo meeluu seexanaa waxuu iska qoraa. War jooji qoraalkan, imow keen, waxaan ha lagu dhaqmee. Haddaba iyagana siyaasiyiinta waxaa lagu dacaayadeeyaa dad aan waxba weydiin karin ay la kulmaan, aqoonyahanka way ka dhuuntaan. Saaxiibka wuxuu yidhi qofka oo siyaasiga qofka caqliga badan uu necab yahay, sababtoo adiga siyaasiga wuxuu rabaa dad inuu hogaamiyo, koo kale hadduu ka hor yimaado maogta, you know it. Siyaasiyiintu ma necbo ee dhallinyaradii aqoon-yahanka ahaa ayaa may xishoonayaan, may samreen. Horta haniyo jabina. Haddaad maanta shaqa la'aan tihiin, berri shaqa la'aan ahaan maysaan. Haddaad maanta dalkan magaaladan quruxda badan eed u dhalateen, after 3 month qof kursiga uu fadhiyo kusii magacaabnaan doono ma jirto, cod iyo qofay noqone. Yaa kaa xiga sanduuq inaad dhigato waaxda Jenaraal Liqliqato ama waaxda Cumar Fiyaasko ama waaxda Shimbiraale ama Abaadir ama Siinka Dheer inaad dhigato? Yaa kaa xiga? Cid kaa xigta male, adiga ku qusaysaa bis. Waxaan rabnaa guddiyada doorashooyinka degmada iyo shaqada inaad ku biirta. Yaa kaa xiga? Dalkii shidaala loo qoraa, horumaru u socdaa, mashaariica lasoo fasaxa, inaad madax ka noqoto yaa kaa xiga? Qunuudka iyo muxuu ahaa niyajabka dhalinyarada ku jiro horta ha ka baxo. Maanta maalin ay Soomaaliya ka mustaqbal fiican tahay male. Maalin khawaarijtiina gabalkeedii dhacay, maalin shidaalkeedii la qodaayo, maalin doorasho qof iyo cod a loo ololeynaayo, maalin qof kasta uu rabo si qurux badan inuu u noolaabaa maraynaa. Maalimo waxaa jirta intaanoo dhalinyaro inay isu timaada ay cabsan jirta. Cid aad ka cabsanaysaan ma jirto, cid laga cabsanayaa ma jirto oon Ilaahay ahayn. Isagana taqwadiisa iyo intuu ina amray inaan ka cabsanaa rabnaa. Dhalinyaroy, anigu waxaan wakiil ka ahay guddoomiyaha gobolka Banaadir, Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaalaan wakiil ka ahay. Waxaana wakiil uga ahay siyaasaddiisa uu isna wakiil uga yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Doctor Xasan Sheekh Maxamuud, inaan ka hirgelino nidaamka aan wakiilka ka nahay. Waxaan rabnaa idinka haddaan la ini helin oon aqoonta inigu jirta la helin, wax qabsoomaya ma leh.
Waa tahay dhegeystayaasha qiimaha iyo qadarinta naga mudanow, intaasi waxay ahaayeen war wixii dalkii daafaha caalamka naga soo gaaray. Warkaasuu idiin soo tebinaya anigoo Saabir Siciida. Warkan war lamid intaan ku kulmi doonno, waxaan idinkaga teginaa sidaas iyo ismaqal dambe oo xiise leh.